Jiraan saxaabada. Marka nebiga macnihii sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ma ahayn. Xasan oo dagaal baan gelaynaa intuu yidhaahdo, dhallinyarada been dagaal uu geliyo, isagana soo cararaya, xataa diyaaradda macnihii cimaamadiisu ka soo cararaya ma ahayn, calayhi salaatu wasalaam. Marka geesi buu ahaa nebiga. Marka walaalayaal, horyaaba qaarkeen salaadda inay nooga tagtaba. Horta ma arkaysa macnihii dabadabaan u shaqaynaa daljacaylkaaga dhulka xaaq. Kan waxaa la leeyahay no, no, intana musqulahay dhaqaan, way ku faraxsan yihiin. Markaasay dhar fiican intay soo gashaan, baabuur soo fuulaan, baa wax kale laysee kaa dhigaaya. Aqoon lagu shaqaystaa ma lahan dadkeena Soomaalida inta badan. Sida Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun uu sheegay baa naga dhab ah, wax wax bartay way yar yihiin Soomaaliya. Waxbarashadeedana meeshaan in badan lagama qiimeeyo. Dadku markay inta yimaadaanna, dad wax bartay oo macnihii xafiisyo fadhiya ama kuliyado ka soo baxay way yar yihiin. Waa tirakoob, waa farakutiris. Hadda ma fahmaysa? Ani xataa dhulka waa xaaqay dalkayga markaan ka imaaday, because dal dadow waan joogaa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin sababta bidaarta ii gashay waxaa weeye inaan kuliyad ka baxay. Marka waxaan rabaa yacni Soomaalidu identitygeedu inay garato marka ugu horraysa, oo maalin kasta aynan ku jirin kareem u ismari iyo reer hebel baan nahay. Waxaad arkaysaa mid baa waxay ku jirtaa, ma arkaysa, nolol tii ugu liidatay bani aadan, haddana waxay leedahay anoo reer hebelah, musbaarna kuma caawinayaan, ma soo saari karaan, guri baan dhisana hadday tirahdo ma dhisan karto. Liidashada aan liidanno, that's our problem. Marka horta walaalayaal, maantay Soomaali waxay noqotay Afrikaan. Haddii siyaasiyiinta loo fiiriyo iyo haddii shacabka loo fiiriyo, horta maantay jareeraan nahay dhammaanteenna. Man daliil? Maxaa daliil kugu filan? Sheegow waxaa lagu ceejiyey oo jenaraal ah oo dalka macnihii furaaya oo u dagaalamaya oo insiyaanitaa oo ammaanka dalka qaraxyada ilaalinaya, jareer xun waayaa la yidhi. Markii la ceejiyey kadib, weliba xafladaha lagu qabtay magaalada Muqdisho, Samuel Etona garoonkaa lagu soo dhoweynaya. Soomaaliyey, ma laba jareera maxaa ku kala jeclaateen? Marka annagu inaan shisheeya jacayl dhibaatada fiiriyaa. Qurbahan markaad joogtid waxaad ku arkaysaa Maraykanka iyo dhulkan gabar Soomaaliyeed ah oo nin gaal ah, muslin aan ahayn, Jamaykaan ah oo af Soomaaliga aan garanaynin, dhaqan aan garanaynin, gabadhu way guursan. Diinta ay ku qabta ma naqaano, waagii hore way u saarantaa la dhihi jiray. Markay daba kacdo familka way ku faraxsan yihiin. Laakiin nin Soomaaliya gudaheeda jooga, muslin ah oo jareer ah ama madhibaan ah, waxaa weeye waxaa laleeyahay isma geyno. That's our problem. Marka horta ma arkaysa waxay ku kala duwan yihiin General Shegow iyo Samuel Eto'o? Inaad ii sheegtaanaan rabaa. Macnahaygu baan ciyaaryahanka qaaradda Afrika inaan bahadelayo. Waxay ku soo qoreen telefishinada meel walba, waxay ku soo qoreen halyeeyadii qaaradda Afrika, ciyaartoydii oo maanta noo timaaday. Alla, maxaan shisheeye jecelnahay! Ha, Afrikaan wada nahay, ma diidani, laakiin tan gudaheenna tiisi daryeelaa tu kale ku daraa layidhi. Ha, Samuel Eto'o waxay ku soo qoreen, fiiri warbaahintoo dhan fiiriya, inaan shisheeyaha dabadhilif u nahay shacab iyo siyaasi. Meeshaasaa ka fahmi kartaa. Samuel Eto'o halyeeyadii qaaraddii Afrikaa noo yimaad. Haa, sidii risaalo rasuulka macnihii loo soo dhiibay oo kale, xadiis nabi inay noo wadaan oo kale. Waa faantamaynaa garoonkii ha la isgeeyo Xamar oo tuulada ciyaaraha isku shubtay. Waxa dhaxaya waa yaabaysaa. Ma dhownahay dadnimo? Iskalsooni ma qabnaa weli? Macnihii dad isku kalsoon, macnihii identitygooda garanaya, Soomaali inaan nahay garanaya, dhulka aan haysana inaan macnihii barwaaqo inuu yahay fahmaya, horta ma nahay dad isku kalsoon? Maya. Dowladnimada marka qaladaa naloo siiyey waagii Territoriale Consiglio di Somalo, Digil aw Mirifle ay lahaayeen, war dowladnimada aqoon uma lihin.
Shayga markaad aqoon u leedahay ayaa macnihii wax ka qaban kartaa. Nebi Aadan markuu Ilaahay abuuraayey, malaa'igta waxaa lagu yidhi u sujuuda. Ilaahay kayrkiisa looma sujuudi karo. Taasi Nebi Aadan baa Ilaahay u amray addoommadiisii malaa'igta. Malaa'igtu waa tii ay lahayd, ma arkayse Allahayow, ma arkayse macnihii ma mid dhulka fasaadiyaad abuuraysaa? War aniga waxaan ogahay ma ogidiine, Aadan haddaan ruuxda ku afuufo u sujuuduu yidhi Ilaahay. Way sujuudeen ilaa iyo Ibliis ma ahne kii sujuudda diiday oo laga soo riday macnihii samada. Aadan marka aqoontuulaa maxay tahay? Aadan inta aanan la soo dejin Ilaahay wuxuu baray wax kastoo adduunkan laga isticmaalayo, hadday tahay baabuur, hadday tahay geed, hadday tahay bir, wax kasta. Malaa'igta aqoon uma aysan lahayn. Waa tii malaa'igta macallin uu u noqday. Marka Digil iyo Mirifle wakhtigaasay dhaheen, warnimayow, dowladnimada ma naqaanee, nimankan Talyaaniga iyo gumaystaha kabasidka u ahow, macnihii dowladnimada hana la baro. Waxaan u baahannahay 10 sano territoriale consilio di Somalo, 10 sano oo kaamil ah in dowladnimada nala baro, waayo dowladnimada markaan naqaano dowladdu nagama burburayso. Laakiin Digil iyo Mirifle xisaab qaldanaa loogu dhuftay. Waxaa la yidhi kulubaay dhawaay, dowladdiid, qarandumis, shisheeye kalkaal, iyagoo dalka cadowga la dagaalamay oo lafaha taariikhda la foolatay dhigeen la og yahay ayaa xisaab qaldan ilaa beriidaa lagu laayay. Markii ugu dambaysay Siyaad Barre oo taliyaha ciidamada xoogga ah waa tii raalligarayn uu weydiisanaya Digil iyo Mirifle, uu dhahay ani amaraa la isiiyey inaan idin xasuuqo, kuma talagelin. Beriiraa lagu laayay, Soobiya ka badbaaday ood ogtihiin dabaadiga. Natiijada marka maxay noqotay? 30 sano wax ka yar oo weliba mar aan afgembi galnay, mar aan isdili gaarnay ayaan dowlad noqonnay. Kadibna xataa baalooyinkii aan fiiqannay. Taasi waxay tusaysaa Etoobiya iyo annagu isku maraan burburnay. Etoobiya bangiyada xataa lama bililqaysan, doolarka wuu yeelay, birta way tiilay, macnihii albaab lama fuqsan. Annaguna damaanya ka waran, caruuraaba noogu dhashay. Shiir kale oo bajaale ka waran, hadda gaashaandhigga ka waran, Cabdullaahi Yuusufaa dib u dhisay. Xarumihii dowladda ka waran, aawo boostadii, aawo lagu baxsi, aawo wasaaraddii gaashaandhigga, aawo wasaaraddii arrimaha gudaha, aawo wasaaraddii arrimaha dibadda, aaway xaruntii xisbiga oo 900 oo qol ka badan, aaway telefishinkii, aaway raadaarkii Soomaaliya diyaaradaha, aaway, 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 aaway? Because haddaan dowladnimada aqoon aan u lahaan lahayn, dhulkeenna ma aynan cuni lahayn haddii xukunka uu baxay. Laakiin dowladnimada aqoon uma aynan lahayn Digil iyo Mirifle. Marka haddii la qaadan lahaa taladiisii, markaasi dowladnimada nala bari lahaa, institutionkeena dawliga wuu noo badbaadi lahaa maanta. Saas awgeed marka annagu marka kalsooni darraana haysa. Berri ka saa dambe haddii Maxamed Saalax oo Carab u dhashay uu Soomaaliya iyo Carab kale uu keeno ciyaartooy ah, dhammaanteen Carab baan noqonaynaa. Cigaalkaa noo taagan haheey. Haa, haddii Carabta la joogana cabiidaan nahay. Waa kan madaxyadeenna la guraayo hadda. Siyaad Barre markuu joogayna Salaad Derbi oo tuug noqday oo fannaan ah oo dahab xaday gacanta lagama goyn karuu yidhi. Sacuudiga sharcigiisa qofkii waxda gacanta laga gooya, halkaana maxkamad lagu saaraya. Maantana dad aan waxba geysanin oo laleeyahay darooga ayay soo geliyeen, jaad iyo wax la mid ah, qoorgooyo, raf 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 ruf, finito la musica. Horta nasiib daraa inagu dhacday. Waayahay, Soomaali marka waxaan weydiinayaa, ma Afrikaan baynu nahay maantay mise Carabaa naarta? Waa kuu sheegi doonaa ujeeddada iyo sababta ciyaartooydan Xamar ay u timaaday, waa kaaga dhici doonaa. Soomaaliyay, aan iswarsanne, gadaal aan u xisaabtanne, maxaynu nahay? Sheega dee, Afrikaan maynu nahay mise Carabaan nahay mise waxaan nahay reer Yurub? Maanta waxaan rabaa Soomaalidu inay ii kala caddeeyaan horta waxaan nahay. Haddii Afrikaan aynu nahay, Afrikaannimada haddaan oggolaannay, sheegow wixii lagu dilay hanaloo sheega marka, oo Samuel Eto'o na garoonka loogu soo dhoweeyey laba nin oo Afrikaan ah oo jareer waa sida warka loo dhigay marka aan raacno, ilan Soomaalida iyagaa yidhi sheegow Soomaali jareer waaye soomaan. Okay, Eto'o isaguna waa jareer oo macnihii weliba jareerta xooggan ee Ivory Coast, Cote d'Ivoire ka yimaada waaye. Maxaa Samuel Eto'o macnihii intaan loo dabaaldegay, sheegowna ma arkaysa oo generaal oo Soomaaliya u dhashayna Maxaa ma arkaysa macnihii loo qiimayn kari waayey? Qodobkaasi in la iga jawaabo Soomaalaan ka rabaa. Okay, Afrikaan maynu nahay? Wuxuu yidhi Afrikaan ayaanu nahay. Ha, beri haddii Maxamed Saalax uu yimaadana Carab carabaan noqonaynaa, annagu Afrikaan ma nihin. Soomaalidu waxay dhahdaa, fiiriya, marka shan qofood meel ay socoto, laba Soomaali ay yihiin, mid Nigerian uu yahay, mid Ivory Coast uu yahay, midina uu Senegal u dhashay, haddii aa weydiis dadkaas xagga socda waa maxay, wuxuu ku leeyahay laba Soomaali ah iyo saddex Afrikaan ah ayaa xagga marayay. War laba Soomaali ah iyo saddex Afrikaan ah xagga maraya markaa leedahay, adigu Afrikaan ma tihid miya? Soomaalidu Afrikaan ma ahan? Yaa ina qaadsiiyey weedhaasi? Talyaaniga. Marka hadda baro cudurkaaga. Talyaaniga marka ay doomanka tahriibaya ay soo galaan, wuxuu ku leeyahay duo macnihii Somali barka, laba doon oo Soomaali ah ee tre Africani iyo saddex doonyood oo Afrikaana soo gala ku leeyahay. Yacni Soomaalida iyo Afrikaanka Talyaaniga isagaa kala saaray. Tii aan ku soconnaa marka. Abu Maxamed wuxuu yidhi Yurubta marka la aadana ama dalalka Carabta, waxaan leeyahay cunsuriyad ayaa ka jirta, cunsuriyadda Soomaaliya ayaa ka buuxda. Macnihii cudurkan waa in la qodqodaa. Marka yacni maanta oo dhanna Soomaaliyay toosoo inta hool la isugu yimaado, calanka buluugga wejiyada lasoo marmarsado, dad wada qalbiyo midab calamo kala wata oo jiran, beenta ay sheegayaan munaafiqadaan rabnaa meesha inay ka baxdo. Masaajidkan laga aadaamayo beenta inay dhammaataan rabnaa. Masaajidka Ilaahay inaan laga been sheegin oo macnihii runta in laga sheego, diinta in laga run sheego, ma arkaysa macnihii cadaaladda in loo dhowaado, Soomaalinimada in la aamino, waa kuma Soomaaliya in la yidhaahdo, waa kuma ajnabi in la kala saaro. Adduunka macnihii qofka ajnabiga ah waa kaalinta labaaduu ku jiraa waddan walba, laakiin qofka dalka u dhashay baa first class ah. Baasaboor walbo aad ka qaadatid adduunyada, first class waxaa ah originka. Aduu ajnabi baad noqonaysaa sembere. Soomaaliya marka waxaa jirta ajnabigii number one waay, muwaadinkii teersuu gelayaa. That's our problem. Tusaale maxaa kugu filan maanta hadda magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ciyaartooy Afrikaana timaaday, dhammaanteenna waxaan noqonnay jareeraan noqonnay. We are all Negroes. Marka nimankan hadda Afrikaanka yimaaday aan ka baxnana, annagii isma ogolin. Adigu Carab baa tahay, adigu madhibaan baa tahay, adigu jareer baa tahay, adigu ma hadli kartid. Sidaasna gudaheenna ka jirtaa. Marka caalamka warka aan sheegayna ma gaaraya may kula tahay? Wuu gaaraya, af walbaa loogu turjumaya. Marka inaan isi sifayno dal ahaan, inaan isu soo celinno, inaan annagu annagaa muslin ah, annagaa isku af ah, Soomaalidu in ay iyadu isjeclaato number one, taasaa muhiim ah. Tixgelinta markaad adigu isi siisid qofka ajanabiga ee walaalka martida ah, markaas kadib ayuu kaa mudan yahay. Laakiin haddii adigu aadan istixgelinin oo ma arkaysa beerka aad iska tumaysid, yaa ma arkaysa macnihii ajanabigan aad soo dhowaynaysid, waa foolxumo. Tusaale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka intaasi la laynayo, saraakiisha la laynayo, wuu ka hadli waayey. Laakiin Imaaraadka Carabta markuu la socday, nin sarkaal oo Imaaraati ah oo weliba Suudaan iyo Yemen soo baabi'iyey ayaa magaalada Muqdisho lagu dilay. Habeenkii wuu seexan kari waayey. Af Ingiriisuu ku soo qoray, af Soomaaliyuu ku soo qoray, af macnihii Carabiyuu ku soo qoray, macnihii si uu u qanciyo dadka Carabta ah. Taasi waa shisheeye jacayl. Waa yahay. Ma arkayse Abwaan Sugaal Cabdulle ayaa iskoola bulisiya lagu dilay oo wadaniyadda u dhaqdhaqaaqaya, weliba Hawiyoo sacda. Waxaa la dilay Farxaan Qaroole, waxaa la dilay ma arkayse macnihii Maxamed Dheere, taliyihii guutada sideedaad ee ma arkayse gobolka Baay qaybta lixdamaad. Waxaa la dilay Jenaraal Waafow oo marka guddoomiyii ahaa. Waxaa la dilay ma arkayse macnihii Shataqey Shahma Cabe. Saraakiisha 140-aa la laayay. Hal maalin tacsi idaacadda uma soo istaagin. Hal maalin, one day, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya 140 sarkaal in ka badan oo lagu dilay Soomaaliya hal maalin. Allah u.